Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaadhay deegaanka Tuulo Caanood oo ka tirsan degmada Wajaale. Ujeedka wafdigana ayaa daarnaa xadhigka jarka dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaankaasi, waxaana wasiirka ku wehelinayay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada, taliyaha qaybta booliska gobolka, maamulka degmada Wajaale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadani hadaladii laga jeediyey ka mid ah.
Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee lagu daahfurayo dugsi la doonayo in lagu tababaro oo wax lagu baro oo indhaha loogu jeexo ubadkeennaa yaryar ee halka. Dayr buu u baahan yahay iskuulku, waa run, kordhin buu u baahan yahay. Intaba waxaa idinkaa isu hay.
Waxaa loo xagga waxbarashada iyo mushaarka macallimiinta iyo tayeynta tayada iskuulka intaba waxa idinku xidhan, idinka idinku xidhanta. Annagu haddaanu nahay maamulkii Tog Wajaale, wixii aan idiin ballan qaadnay diyaar baan idinla nahay, waanan idin siinaynaa.
Ugu sii kala mahadnaqayaa siday ugu kala mudan yihiin iskuulkan xafladdiisa aynu joogno, dadkii ka hawl qaatay, haddii wasaaradda waxbarashada tahay ee iyo madaxda gobolka dhammaan, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa horumarkaa wanaagsan ee ay sameeyeen.
Annagoo halkaa joognay, ma garanaysaa, carruurta boorkaa jiingadale ay joogtay, jawaabtayadii aanu u dirnay si fiican oo xaragale inta u tixgelisay nooga soo jawaabtay oo wanaagoogii ay ku yimid, ma garanaysaa, aqalkaa maanta xadhigga laga jaraya aan taagana.
Ilaahay baa mahaddaada isku keenay xafladan qiimaha leh oo xaqiiqatan taariikhda noo gelaysa, wafdigaa ballaadhan ee ka soo qayb galay ee maanta xadhigga nooga jaray.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda CARE ee inaga caawisay hirgelinta dhismahan. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Halkan runtii de waxay ka mid ahayd meelaha ardaydu geedaha hoostooda waxay ku baranayaan, priority-gana runtii saasaa loo siiyey. Maanta baahidaa waynu daboolnay. Siyaasadda wasaaraddaanay ka mid tahay in runtii meel kasta oo arday joogto laga helo fasallo ay wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda.
Idinka nasiibkiinnu wakaa maanta halkaa Ilaahay idinku keenay. Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaad wasaaradda waxbarashadaa leh oo laleeyahay ardaydii eidhkii iskuulkii Tuurcaanood eidhkiisii ayaa mataqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiye Ilaahay idankii.
Waxyaabaha kale ee idinka dhiman aad ka dhawaajiseenna, Ilaahay idamkii iyaguna way suurtogeli doonaan. Waxase laakiin shardi ah oo laydinku eegi doonaa iskuulkaasi bal sida aad u daryeeshaan idinku eegi doonaa, wixii kalena Ilaahay idamkii.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Aqoontu waa shayga keliya ee dadku ay kaga baxaan baahida adduunyada iyo noloshu ay leedahay. Ta keliyaha lagaga baxo waa hubka lagaga baxo baahida faraha badan. Ubadkan waxaa la sheegay iskuulkan markii la dhisayey baaqii la diray inuu ahaa ama lagu sheegay, loo sheegay guddoomiyaha waxbarashada 250 ama 200 iyo dheeraad arday inay joogto. Iminkana 100 baa la sheegayaa. Iskuulka looma dhisin in ardaydu ay rifanto oo kolba qaar ay ka baxaan. Waxaa loo dhisay in intii hore in ka badani ay timaaddo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.